Inkastooy noloshu leedahay xaaladeeda iyo duruufteeda, haddana waxaa jira bulshooyin dadka ka mid ah oo u baahan gacan bil'aadanimo in wax lagu taro si ay inuun uga samata baxaan dhibaatada haysata. Qoyskani waa qoys reer guuraa oo degan degmada Qoryaale. Dhibaatada haysata ayaa ah waa lix qof oo nin mooyaane inta kale ay ka jiran yihiin maskaxda. Hooyada dhashay qoyskani ayaa iyadoo u shaqaynaysa carruurteeda dhibaataysan waxay ka jabtay lug, waxaana la dhigay si loo kabo cisbitaal ku yaala gudaha magaalada Burco. TV-ga caalamiga ee Royal TV oo ay weheliyaan dad qaraabo la ah qoyskani iyo maamulka degmada Qoryaale ayaa kormeer aanu ku tagnay halkaasi si aan ugu kuurgalno xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin qoyskaasi danyarta ah.
Dee qoyskan wuxuu ahaa qoys maarata markii hore reemiye buu ahaayo, dabeetana magaalada soo degay. Dadkana waxa weeye dadkaas reerkaas wuxuu ka kooban yahay ilaa lix toddoba ayuu ka koobnaa. Mid waxa weeye isagu wuu isdeldelay oo waxa weeye marka isagoo waalan oo xidhan oo silsiladda halkaa maarata ka muuqata ku xidhan ayuu waxa weeye ka goostay oo anigu aan xidhay anigoo ka maqan. Dabeetana wuu waxa weeye ayaduu galay oo dabeetna ayada markuu galay ayaduu isku deldelay. Intii kale waa kuwaasoo wax ka badqaba waa ku yaryihiin, wax badqaba waxa weeye anigu iminka meeshan ka jooga qof wax badqaba.
Dadkani waa baahan yihiin, dhulka yaaliin, waa wada xidhxidhan yihiin, waa silcayaan, adduun uma dareero, ee tuulay joogaan, waxay doonayaan markaa cid u gurmata.
Waxaanu rajaynaynaa de maalinba meel bay joogtaa masiibadu ee reerka ay masiibadu ku soo hoytay wixii taakuliyo macaawimo ah, wixii dar Ilaahay ula baxaya hadday inay la soo gaadhaan.
Markaa waxaanu ugu baaqaynaa ummadda muslimka ah Somaliland oo dhan, waxaanu ugu baaqaynaa inay soo caawiyaan.
Iyadoo bil Rabadaana, iyadoo bishii sadaqadu ay taabudka ahayd oo waxtarka ahayd ay tahay, waxaanu ka codsanaynaa in la soo caawiyo oo Ilaahay dartii lagu soo caawiyo oo qof kastaaba uu isu xilqaamo, khaasatan deegaanka, dalka, cid kasta, maamul, hay'ad, culimo, cid kastaba waxaanu ka codsanaynaa oo islaamka dunida joogta oo dhana in dadkaa la caawiyo.
Laakiin waxaan ahay anigu culimmada qaryadda joogtaanu ka mid nahay, xogogaal baanu ku nahay muddo dheeroo intaasoo fara badan ayaa dadkaasi cayn ka ahaa.
Runtii qof jooga uunbaa halkan arki kara dhibaatada taalla meeshan oo ku qiiron kara. Mid maqlay oo TV ka maqlay iyo runtii mid kale oo isagu ka daawaday toona, runtii qiirada halkan anagu aan maanta ku aragnay maaha mid kaa kale sida uu arkaya saan u aragnaa way kala weyn yihiin, tan baa weyn.
Waayo qofka muslimkii, nebigu wuxuu tilmaamay muslimiintu inay yihiin ka jasadin waaxid, jidh keliya. Hadday xubini bugto inta kale way bugtaa. Marka waa xubin inaga jidhkeenna ku taalla oo bugta oo maanta la doonayo caafimaadkeeda inaynu ka qayb qaadanno. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu dhibka ka qaado.
Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British.